Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortegayo caabuqa COVID-19 waxay soo gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diyaaradani oo siday agabka caafimaad ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa wafdiga deeqdani waday oo dhakhaatiir u badnaa kusoo dhoweeyay airport-ka. Intaasi kadib kulan lagu wareejinayay agabkani caafimaad ayaa waxaa ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey agabkani Doctor Derow oo horkacayay dhakhaatiirta agabkani mas-uulka ka ahaa.
Wafdiga dabcan aan hogaaminayay oo saakay soo gaarsiiyey agabkan caafimaad magaalada Gaalkacyo waxay matalayeen oo ay ka socdeen guddiga qaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee federaalka ah, wasiiradda wasaaradda Doctor Fawziya Abuukar Nuur, inagoo ka tirsan bahda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, iyagoo noo wakiishay inaan magaalada soo gaarsiino sida loo gaarsiinayo magaalooyinka kale ee dalka ku yaala agabyada caafimaad ee lagula tacaalaya cudurkan coronavirus ama COVID-19.
Dhinaca kale, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa si toosa kula wareegay agabka caafimaad, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa marka koowaad wafdiga ka yimid wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee guddiga qaran ee COVID-19, dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad iyo guddiga kale ee wasaaradda dhexe ee federaalka iyo dowladda nooga yimid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saad ogtihiin, maanta waxaan ka guddoonnay annagoo ah bahda caafimaadka labada qaybood, Puntland iyo Galmudug, agab aad iyo aad runtii muhiim u ah oo aan isleenahay magaalada Gaalkacyo way ugu baahan tahay xanuunkan aan Ilaahay ka baryaan inuu naga qaado, coronavirus ama COVID-19. Runtii mar labaad ayaan u mahad celinayaa tiimka walaalayaal ah oo noo soo gurmaday oo dadka walaalahood, gaar ahaan gobolka Mudug guud ahaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo aan joogno, aan kala wareegnay agabkaas. Suu sheegay walaala Derow, Dhakhtar Derow wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr dhammaantiin, adinka iyo cidda wakiil ka tihiinba. Waa idinka ajiibnay qalabkaas iyo agabka caafimaad.
Maanta waxaan taagannahay waa garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport. Waxaan aad ugu mahad celinaya, usoo dhaweyneynaa annagoo si wada jir ah wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Puntland isku duwaashoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Doctor Derow ee dowladda federaalka maantayna soo gaarsiiyey si wada jir ah agabkan aad arkaysaan ee gadaasheeda ka muuqda ku saabsan baalkii coronavirus. Ma aha, saan is leeyahay, kuma filna gobolka, balse waa horudhac. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka iyo deeq-bixiyaasha intuba inay maaragtay aysan noqon maantay bilowgii ugu horreeyey. Sida hore loo sheegaba, marar badan ayaa maaragtay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal waxay gaarsiiyeen wasaaradaha caafimaadka ee heer state agabkan oo kale. Waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah inka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Wardheere, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey agabka caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Waa adeeg aad u fara badan oo kala duwan oo ka hortagga xanuunkan COVID-19 ku saabsan. Maahan markii ugu horreysay oo deeq noocaan ay timaaddo. Tiro ka saddex jeer baan filayaa in xanuunkan intuu jiray. Waa la tacaalid iyo ka hortegid iyo in cudurkii si guuda mas-uuliyad ku dheehan tahay dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed ay wasaaradda caafimaadka ahi iyagu kormeer u yihiin ay ka wada shaqaynayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Runtii xilli munaasiba bay adeeggan keeneen. Labada isku duwe oo runtii iyaga laftigooda wacyigelin fara badan xanuunkaasi uusan u faafin ka shaqeeyey, oo isku duwe Cabdinaasir iyo isku duwe Cabdi, iyaga laftigooda shaqo fara badan oo aan filayo haddii adeegan maanta yaalla ay heli lahaayeen ay ka fiicnaan lahayd bay qabteen. Waxaan ku faraxsannahay xanuunkan inuusan gobolkan Mudug aafo badan ku yeelan. Waxaa keenayana wacyigelinta iyo diyaargarowgii markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda Puntland iyo Galmudug isa kaashadeen.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.